Geeri ka xanuun kulul oo nabiga ku timid ama intuu noolaa musiibo ku culus oo nabiga martay ma jiraan. Intuu noolaa Nabi Maxamed musiibo ka culus oo xagga sumcadda malatiri ooga daran suubanaha ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka ducadan iyo habaarkan sababkiisu laba arrimoodoo marka kala duwanaabaa isku guda jira. Midna markay khusaysay, midna xadgudub muslimiinta loo geystay oo dhaawac culus oo nabiga iyo saxaabada soo gaadhay sanadkii afraad ee hijrada ayaa meesha ku jira. Qisaduna waxaa weeye asalkeedu markii dagaalkii Uxud lagu kala foodqaaday ee muslimiintu nabar culus uu gaadhay oo sumcaddoodii iyo awooddoodii milatari ay dhaawacantay, ayaa gaalo badan baa daliilaystay. Markaad awood leedahay oo quwa raadica aad leedahay, lagugu degdegi mahayo, waa lagaa leexanaya. Dagaalkii Beder muslimiintu markay ku adkaadeen oo Qurayshu jabtay, magacoodii iyo awooddoodii milatari, sumcaddoodii baa cirka tagtay, aad baa looga haybaystay. Dagaalkii Beder markii muslimiinta, dagaalkii Uxud markii muslimiinta lagu jabshay oo awooddii milatari ay dhaawacantay, dad badan baa madaxa taagay. Munaafiqiintii Yuhuud Madiine joogay carabkay la baxeen, Yuhuuddii dhowrka noocayd ee Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaacba ayaguna afkay la baxeen. Waxaa kaloo isku dayey qabaa'il deganaa Madiina duleedkeeda oon aadba uga fogayn baa isku dayey xataa inay Madiina soo weeraraan oo inta ka dhiman muslimiinta israaciyaan. Uxud bay ku jabeen, waxyar baa u dhiman, hal la israaciyo. Qabiil Madiine meel u dhaxaysiya Maka deganaa oo Cusfaan meel la odhan jiray deganaa oo reer Bani Asad la odhan jiray ayaa ciidan amaamuday ay rabaan inay Madiine ku weeraraan oo ay dhulka dhigaan muslimiinta wixii ka dhiman. Hawshiibuu nabigu ka war helay. Abu Salama ibn Cabdillah, Cabdullahi ibni Abu Salamata Almakhzuumi cafwan, saxaabigii buu u diro Musalama ka shiidi jireed garanaysaan buu ciidan ku daray aan badnayn. Nabigu wuxuu yidhi reer Banu Asad intaysan si fiican u diyaar garoobin ka gaadhsii oo kala fiiji. Abu Salama marka ciidan yar buu nabigu ku daray aan badnayn oon sodomeeye ka badnayn. Ciidankii baa iyagu warmoogaa dhex fadhiistay reer Bani Asad, hal dhumay hal dhaan raacay buu ka dhigay, qaniimo badan buu ka soo urursaday, geel badan iyo lo' badan buu la yimid. Waxyar kadibna waa kii Abu Salama geeriyoodo, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Isla markaa haddana qolyo kale oo reer Bani Hudayl ahaa ayaa iyaguna yidhi innaguna intaan isdiyaarinno aynu Madiine waxa jooga soo urursannaba, maadaama ay shalay Quraysh ku jebisay Uxud ku baabi'isay. Khaalid Ibnu Sufyaan Alhudali ninkii la odhan jiray baa ciidan amaamudahayay, waa kii nabigu u diray Cabdullahi ibnu Unays keligii ee nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam meel Curaan la yidhaahdo ninkaa ciidan ku ururinaya intuusan isoo gaadhin ninkaas soo dil. Wuxuu nabi allo haddi ninka ma aqaanee, xoon maxaa dhihi jirteen laxda laga ridaaye indhaha ku soo dhufuuri. Nabi allo wuxuu ninkaa ma aqaane ii tilmaan. Nabigu wuxuu yidhi markaad aragto waad nixi doontaa qamandhacayo ayaabaa lagaa jiidi, saantaa lagaa jiidi doonaa. Wuxuu yidhi waladii bacadaka bilxaqi, weligay Allah xaq kugu soo diraan ku dhaartay, weligay ruux bini aadana kama haybaysa kama nixin buuhi. Meel naxdaba Cabdullahi bni Unays Aljuhani ma lahayn. Nabi alla oon uma danqado ma diiree, ninka ii tilmaan buuhi. Wuxuu yidhi nabigu taad moodaysa mee waa calaamad lagu saaray, markaa indhaha saarto adaaba nixi doona, ninka aad ka naxday ninkaas soo dil. Qisadiis hadda kor baynu ka sheekaynay. Ciidankaas la amaamudahayana wadaadkaasaa soo afjaray, Cabdullahi bni Unays baa soo afjaray. Wakii nabigu u duceeyey, bakooradda siiyey, ee yidhi bakooradda aakhara inay calaamad ku noqotaan rabay, la imow qiyaama la imow. Wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun. Aakhare wax bakoorad watoo tukubahayo xaragoonaya keligaa baa ka imanhaya, bakooradda yaan lagaa qaadi. Nabigu ducadaasuu kaa ku qaatay, halkaa ku qaatay Cabdullahi bni Unays ducadii rasuulku ku qaatay. Haddana niman Cadlo la odhan jiray iyo ree Qaara iyaguna wakay muslimiinta intay dhabar wareeman ay saxaabo badan laayeen. Isla markii waxaa ku xigay dagaalkii la odhan jiray Sariyatu Rajiic ee 10-ka saxaabi lagu dilaad garanaysaa. Yacni Uxud wixii ka dambeeyey muslimiintu waxaa ku timid sumcad xagga milatari ah oo nin walbaa daliilaysto, waa la isku dayey. Saxaabo 10na nabigu wakii u diray sahan ee yidhi bal soo gaaladii waaweyneed wax soo socday soo abaabulahayay iyo ilaa Najdi ilaa Tihaamo socda. Saxaabo 10oo ansaar u badnayd oo Caasim ibnu Thaabit al nabigu amiir oga dhiga wakii diray. Wakii nimankii intii la helay la layn jiray saxaabada intii la raad qaaday, waagii dambena gacanta lagu dhigay Khubayb ibnu Cadiy iyo saxaabiga loo jiray Zayd ibnu Dathinna iyo saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi Ibnu Taariq, Cabdullahi ibnu Taariq. Ragga kalena la laayey. Caasim ibnu Thaabit markuu asagu yidhi isdhiibi mahaya, waa kii Ilaahay ku difaacay, garanaysaan, shinni lagu difaacay. Habeenkii markuu gabal ku dhacay dhaheen shinnida way xarootay, aanu soo qadanno, magaciisa goosanay. Ilaahay roob buu sii daayay, roob baaba qaaday, dib dambe looma arag meydkiisii iyo lafihiisii lama arag. Cabdullahi Caasim ibnu Thaabit Alansaari ninka halkaasuu ku badbaaday. Labadii wadaadee kale, Cabdullahi ibnu Taariq iyo Khubayb ibnu Cadiy, bay iyagoo ka haysteen. Khubayb ibnu Cadiy waxaa kii laga iibiyey qolyuhu Beder ninkoo wadaad odaygooda dilay. Zayd ibnu Duthina waxaa laga iibiyey Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii Umay ibnu Khalaf Beder lagu dilood garanaysaan, gacantana saxaabigaasaa lahaa. Almuhim, 10-kaa saxaabi hal nin kama soo noqonin. Waa sariyatu Rajiic taasoo dhacday baa haddana oday la odhan jiray Abubaraa Caamir ibnu Maalik la odhan jiro, Mulaacib alasina loo yaqaanay, yaa nabiga maalin soo baday iyagoo wafda. Waxay yidhaahdeen, nabigaa islaamka u bandhigay, waxay yidhaahdeen kaarta inay ahayd baa yaa loo badan yahay cinda ahli sir walmaqaazi, inay ahayd khayaano iyo makiido inay ahayd baa loo badan yahay. Laakiin marka la eego qaabku ku dhintay asaga Abubaraa Caamir ibnu Maalik, waa dhici kartaa inuu daacad asagu ka ahaa. Tolkii asagu nabigu diinka ugu yeedhay xoogo waxay dhaheen ma islaamaynin, laakiin islaamka kama fogin, laakiin jaani waxaan ku haynaa fursad, jaanisaan ku haynaa. Nabi Maxamed, maxaad i haysaan? Qabaa'ilka Najdi degan oo dhan niman culummoo diinka gaadhsiiya nagu dar, annagaa amnigooda damino qaadayno oo annagaa ammaan siinayna. Aniga Abubaraa oo Carabi taqaano oo mulaacib alasina, ninka warmaha la ciyaara layahay, qooq lagu yaqaan, ayaa damiinteeda ku jiraan, anaa ammaan siinaya, anaa daranyaqaad ka ah, nimankaas sii daa. 70 saxaabi oo ansaari ansaaruu nabigu midhay, 70 saxaabi oo alquraa loo yaqaano, jamacat alquraa baa lo odhan jiray, waa fuqahadii iyo culammadii muslimiinta ee xilligaa iyada. Dhallinyarayna ahayeen kulligood. Riwaayada Anas baynu ku gaari doonaa, shabaab min alansaar bay ahaayeen. 70 nin buu nabigu xulay, markaasuu diray. Markay dhexda marayaan reerkii reer Bani Caamir ee odaygan mulaacib alasinna uu u weynaana ay dhaafeen, meeshay u socdeenna aysan gaadhin, reerihii loo diray ayan gaadhin, baa dhexda waxaa oga baxay nin dhib badnaayoo balaayo ahaayoo la odhan jiray Caamir ibnu Tufayl baa dhexda oga baxay. Ciidanka 70-ka ee quraadii ansaarta waxaa ku jiray Anas abtigii, axsanu man rawa alqisatana waa Anas ibn Malik. Abtigii baa ku jiray, Xaraam ibnu Milxaan baa ku jiray, Muslim walaalkeed oo Xaraam ibnu Milxaan la odhan jiray baa ku jiray oo abtigii ah, Anas abtigii ah. Wakii Anas Xaraam halkaaba lagu dilay. Saxaabadii 70-ka la socday bal ii kaadiyeen. Wuxuu ku baxay Caamir ibnu Tufayl reerkiisabuu ku baxay. Wuxuu yidhi: anaa idiin soo ogaanay, hadday balaayo jirtana waxaa weeye anaa ku tegay, idinkuna baxsada, haddaan dhib jirina markaan anugu nabad hela imaada. Risaalo nabigu waday dhambaalkiiba oola tegay. Wuxuu yidhi: annagu idinka idima soconno, nabigaana soo diray, waxaan u socnaa mee heblo. Horta intaanan warramin ammaan ma isiinaysan? Ha, ammaan baan ku siinaynaa. Warkii baa laga koobiyey. Markii warkii laga koobiyey baa laisu baaqay. Saxaabigu hadlahayaa dhabarka laga wareemay, isagoo fadhiyo hadlay, halkaa dhabarka lagaga dhuftay waran. Markuu halkaa ka soo booday oo kii saxaabigu odhan jiray fustu warabbi alkacba, dhiiggiisii qulqul markuu arkay intuu qaaday dhiiggii yuu wejigii madaxa marsaday dhiiggiisii. Fii saxiix Albukhaari waad ku garanaysaan bay ila tahay. Meesha marka Shaaficiya ku jabanoo dhiigga ay dhaheen waa nijaaso, dimaa'u shuhadaa iyo damu bani aadam daahir wey, nijaas ma aha. Wuxuu xubinka taranka ka yimaada mooye, jidhka caadiga dhiigga ka yimaada wuxuu ka mid yahay candhuuftaadoo kale wey. Dhiiggii ka yimid buu qaaday, wejiguu marsaday iyo madaxa, wuuna shahiiday. Saxaabada inteedii kale 70-kii sidaasaa lagu laayay. Waxaa ka badbaaday laba wadaad, laba wadaad baa ka badbaaday. Saddexna waa la sheegaa. Saddex wadaad waxaa loo jeeda Zayd ibnu Kacab baa la odhan jiray oo naafay buu ahaa. Markuu arkay qaabku wuxuu socdaba wuxuu yidhi: anugu buurtaasaan fuuli, waan ilaalin waxa jiree, haddii aan dhib jirin ii soo diga, waan soo degahayaa, dagaalkan ka qayb qaadane. Haddii la baqan hayana anu ma ordi karee, buurtan yaan fuulaya. Isagoo buurtaasu ku badbaado, gaaladan waa u fuuli waayeen, muslimiinta kalena waa dhammaadeen. Camr ibnu Mayat Adamri iyo nin la odhan jiray Mundir ibnu Cuqba oo.
Oo Ansaari ahaa ayaa geel iyo awrtii ay saxaabadu wateen 70-ka la joogay. 67dii kale markii la dilay oy awrtii soo rogeenoo galab dambe la joogay, waxay arkeen haad meesha ku dhacaysa, haad dhacaysa. Waxay dhaheen haaddaasi raq bay iyo dul joogtaay, maxay ahayd meesha xoolo iyo geella mayna ku ogeyna, riti naga fakadana ma jiree. Markay soo ordeenba nimankii saxaabada laaye oon weli jooga meesha oo raggii gowracanhaya ama sarwaji ka saarahaya ama madaxa ka gurahaya ay ugu yimaadeen. Ayaguna isweer baa laga qabtay labadoodiiba, farda lagu caydhsaday. Nin lugeynhayo awr la jooga muxuu sheegahaya? Fardii baa xagga laga geli, dhab baa la siiyey. Saxaabiga asagoo loodhan jiray Mundir ibnu Cuqba Alansaari wuxuu yidhi: anugu marnaba yeeli mahayo, ama idila inaad kaxaysataan ma yeelayo. Warankiisii buu la baxay, wuu dagaalamay, halkii bay ku dileen. Camru Umayat Adamri oo nin dagaalyahan ahaa, dagaal aqoon ah, waa ninka nabigu u dijiray Khubayb ibn Cadiy inuu keligii soo daayo. Waagiis horena wuxuu ahaan jiray dhabajiif, mooryaan buu ahaan jiray qabla alislaam, gaangis buu ahaa, qolyahan u taqaanaan dayda ee jirrida ee waddooyinka fadhiistay, carab kala gaabiyey ee waddooyinka laga mari waayo waagii hore ahaa. Waagii markuu islaamayna wuxuu noqday nin loo baxso, nabigu uu jecel yahay. Camr Umayat Damri markuu arkay qaabka wuxu socdaan iyo asuu gacmaha taagay, wuxuu warankan uu iska dhigay, gacmuhu taagay. Kii ciidanka watay shaydaanka ah ee Caamir ibnu Tufayl ayaa qabtay, foodu ka gooyey, wuxuu ihi addoon baad ii tahay. Haddana wuxuu idhi hooyaday waxay dhimatay iyadoo qoor lagu leeyahay aan xoraynine, addoonkii hooyada lagu lahaa baan kaa xoreeyey. Dhiigna wuu bannaysanhayaa, habar gaalnimo ku dhimatayna wuxuu leeyahay qoor lagu lahaa baan kaa xoraynayaa. Caamir Umayat Damri gaalkii muslimiinta laayay baa wuxuu yidhi waan ku xoreeyey, intuu foodogay buu soo daayey. Iska soo lugay, habeenkii buu reer bariyey. Reerkii bay niman laba iskugu yimaadeen oo reer Bani Caamir ah iyagoo jiifay. Wuxuu yidhi yaa tihi? Reer Bani Caamir. Haa, ii seexdaba hoosta ka yidhi. Wuxuu rabaa caawa markay seexdaan inuu kala gooyo aan ooga dhigo saxaabadii la laayay, reer Bani Caamir baa laayey. Markay seexdeen buu labadii gowrac buu iska soo tegey. Nabi Maxamed warkii u keenay, nabi Allow saasaa dhacday, 70kii saxaabi kuma hayaan, keligii baa ka socda. Iyo riwaayada hadday asaxday, saxaabiga naafaga ee ku baxsaday buurta ku baxsaday, Zayd ibnu Kacab Alansaari. Saas ahaa. Waxaa kaloo jirta xalay reerkii aan la baryan martiyey, nimay ila martiyeyna madaxoodii baan soo qaaday. Yay ahaayeen? Hebel iyo hebel. Nabi wuxuu maxaa kugu dhacay? Show Madiinay ka yimaadeenoo nabiga ammaan soo siiyey, laba gaalo nabiga ammaan soo siiyey ahaayeen. Waraaq ammaanay wateen, fiisay wateen, nabiga ka soo qaateen. Mana ogeyn Camr Umayata Damri, isaguu ku ciil baxay, laakiin nabi wuxuu yidhi dhib ma lehe, diyada magtooda buu nabigu bixiyey. Dhibkaasaa nabigu iskugu xigay calayhi salaatu wasalaam. Isla markii hawshu markay dhacday, reer Banu Nadiirna ballantii ayaga nabigu dhexeeyey jabiyeen. Idan saxaabadii 10-ka ahayd ee Khubayb ibn Cadiy laga qabteed garanaysaan, Caasim ibnu Thaabitna uu ahaa amiirka oo sariyatu Rajiic loo yaqaana fi siyar, iyo saxaabadan Biru Macuuna lagu leeyahay 70-ka quraada ah, fii yowmin waaxidin baa khabarka nabigu u yimid. Hal maalin baa loo wada sheegay. Geeri ka xanuun kulul oo nabiga ku timid ama intuu noolaa musiibo ku culus oo nabiga martay ma jiraan. Intuu noolaa Nabi Maxamed musiibo ka culus oo xagga sumcadda malatira ooga daran suubanaha ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka habaarku halkaasuu ku socdaa. Qoysaha marka reer Lixyaan, reer Bani Lixyaan waa.